رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ahaa Maxaad ku Riyootay, oo alaaba aan kusoo qaadan jirnay ama aan kusoo gudbin jirnay riyooyinka aad inagu soo weydiisaan YouTube-ka, gaar ahaan commentiga. Insha Allah, su-aasha koobaad waxayna tahay sida tan. Wiil ayay inaga soo gaartay. Asalaamu calaykum sheekh, Allaha khayr ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday dayaxa oo aad u iftiin badan oo aan ku qiyaasay 14 ilaa iyo 15 oo ka soo baxaya iftiin dheer. Iftiinkaas wuxuu toos ugu dhacayaa wadnahayga. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani dayaxaasi iftiinka ka soo baxaya wadnahaaga ku dhacay laba mid ayay noqon kartaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa duco oo ma garanaysaaye waalidiintaada ay kuu duceeyeen amaba ay kuu duceyn doonaan, ducadaasna si kal iyo laab leh ay kuugu duceynayaan oo ma garanaysaaye ay ku anfici doonto adduunyadaada iyo aakhiradaadana ay anfici doonto. Midaas waa midaas. Midda kaleentana waxa weeyaan qof waxaad noqon doontaa hanti leh oo ma garanaysaaye hantidiisa mashriq iyo maqrib meel la kala dhigo la weyn doono oo si xalaal ahna ay kusoo gaari doonto. Waa riyo aad iyo aad 100% u qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah ayaan ku leeyahay. Wiilka riyadan arkay ku bishaarayso, imaa waa duco waalid, imaa waa hodantinimo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada labaad waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sidatan. Asalaamu calaykum sheekh, riyada teleefonka cusub kasoo waran ama kasoo hadal. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Runtii riyada teleefonka ayada qudheeda aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka micno tahay haddii adiga gabar adiga aad tahay amaba goroob adiga aad tahay, qof adiga ku jecel oo adna aad jeceshahay ayaad heli doontaa biidni illaahi alkariim. Micnuhu waa micnahaas. Micno labaad ayay leedahay oo ah in war wanaagsan oo khabar akhbaar fiican aad maqli doontid biidni illaahi alkariim. Cawada riyooyinkan iisoo hormareen aad bay u wanaagsan yihiin. Waa riyooyin qofkii ku riyooday haddiiba sidaas la ii weydiiyey ay tahay aad ay u wanaagsan tahay. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada saddexaad waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo dhintay oo ninkayga lugaha iga haysto oo ii diidan yahay in la i aaso. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Gabadhaani, ninkaaga nafsi badan ayaad ka gashay, intaadan dhimanin cafis weydiiso si uu kuu cafiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada afraadna waxay inaga soo gaartay gabar, waxay tahay sida tan. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay annaga oo wada joogno oo wada faraxsan, meel qurux badanna joogno. Marka labaad dhowr mar aan ku riyooday anigoo wiil aan dhalay haysto, xaasna ma ihi. Mahadsanid. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Marka hore aabbaha hadduu dhintay, Oo saas aad ku riyootay meelahaas quruxda badan wada faraxsan tihiin, ku bishaarayso aabbahaaga ahlu janno ayuu Ilaahay ka dhigay ayaan u rajaynaynaa. Ku bishaarayso aabbahaaga waxaan u rajaynaynaa in uu yahay ahlu janno. Taas waa midaas. Midda kaleente, wiilka adigaa dhashay wiil qurux badan hadduu ahaa, adduunyo wanaagsan ayaa kuu soo socoto. Wiil madow amaba xanuunsan hadduu ahaa, cadow ayaad leedahay. Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaad arkaysaan amaba aad u jeedaan waa kafamihii, magaranaysaa, aan idinka codsanay in ururada ka jira magaalada anaga aan joogno ee xaafadaheeda ururo oo xawaalqodo ah ayaa ka jirto oo iskooda isu yacni xilqaamay, oo qofkii wax haysta iyo qofkaan wax haysaninba haddii ay geeriyoodaan qabriga ay u qodaan, kafanta ay u keenaan, cidna markaasi aan wax weydiisanaynin oo iskaa wax u qabso ay tahay, fii sabiilillaahi ay wax u qabsanayaan. Walaalayaal, maadaama dadka geeriyoonaya aan isla wada heli karin qabriga, isla wada heli karin, sidaas darteeda ayay isu xil saareen dhalinyaro. Marka anaga waxaan go'aansanay ka Sheekh Riimi Channel ahaan in dhalinyartaasi aan u iibino agabkii ay u baahnaayeen, maxaa yeelay badiilka waa uu jabaa, garweynta ama madaraqa dhulka lagu qodo saas oo kale way luntaa, bir kale ayaa jirto, magaranaysaye, wax lagu qodo adag, magac bay leedahay, way iga hoos baxsan tahay, iyo maasada amaba dubaha ama buruska weyn ee dhagxaanta, magaranaysaa, dhadhaabta ah lagu jajabiyo. Sidaas daraaddeeda agabkii insha Allah waxaan ugu talagalnay shan urur amaba shan xaafadood ka dhisan ururkaasi, dhalinyaradaasi kaskooda isu xilqaamay in aan u iibino agabkii. Ilaahay wuxuu inoo soo xareeyey saddex urur inaan qalabkii aan u iibino wax allaala waxay u baahdeen. Saddex guddoomiye ayaan la hadalnay oo ururkaasi dhalinyartaasi kaskooda isu xilqaamay, wax allaala waxay sheegteen inay u baahan yihiin ayaa, magaranaysaye, aan u soo iibinay saddex urur. Kafamaha waxa ay gaarayaan waa ilaa iyo 60 kafamood, maadaama aan ugu talagalnay 100, shan urur inaan u qaybino, ururkiiba 20 aan u qaybino, maadaama aan damacnay, intaas ayaa inoo soo xarootay. 40 ayaa inoo dhiman biidni illaahi alkariim. 40kaas inoo dhiman Eebbaweyne waxaan ka rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucan gudihiisa uu inoogu soo xareeyo insha Allah. Waxaan helnay 60 kafamood, waad ujeedaan, waa lix fadhi amaba lix saf oo min 10 isu kor saaran waaye. 1, 2, 3, 4, yacni waa 60 kafamood saan jeclahay. Marka waa laba laba haddii loo tiriyo oo 30 ah ay yacni ay gaarayaan. Qalabkii kaleentana ee badiilkii iyo ciiddii wixii lagu soo saari lahaa waad ujeedaan walaalayaal. Calaa ayi xaal, waxaa keliya inoo dhiman waa 40 kafamood intaan anaga, magaranaysaay, aan dalbanay. 60kaas ayaa inoo soo xarooday, 60kaasaa Ilaahay inoo soo fududeeyey. Waad ujeedaan, magaranaysaay, saddex urur ayaan beritoole u qaybin doonaa. Ururkiiba waxaan siin doonaa 20 kafamood iyo shan badiil iyo, magaranaysaay, madaraqyadooda amaba garweyntooda wixii wax lagu qodqodayay insha Allah biidni illaahi alkariim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix saf oo min 10 ah saan u malaynayo, waa sidaan aan idiin sheegay. Marka waa 60 kafamood insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka waxaan idinka codsanayaa in, magaranaysaye, aad inaga soo dhammaysaan 40kaas inoo haray. Laba urur ayaa weli inoo hartay. Ururadii ugu darnaa ee xaafadaha dadka aan waxba haysanin deganaa ayaan ku hormarnay insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadka qaarkood xafiisyadooda waxaa laga helayaa hal daaqadood oo kafan ah. Dadka Qaarkoodna maba haystaanbo. Dadka qaarkoodna xilli markii qofka la mayro oo la kafanin lahaa ayaa waxaa leeyahay aawi kafantii, markaas ayaa la raadinayaa. Sidaas daraaddeeda walaalayaal, waad naga fududeyseen, 40-ka inoo dhiman inoo soo fududeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axibatii fillaah, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allah, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.